Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaa inoo joogaa guddoomiyaha barnaamijka xagaaga dhalinyarada oo sanadkan ay tahay kalkiisii lixaad. Soo dhowo, guddoomiye.
Bismillah, waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin Risaale Media. Magacaygu waa Cali Ciid Cabdilaahi Aadan. Waxaan ahay guddoomiyaha barnaamijka sanadkii afraad, 6 sano u socdaa. Labadii sane horena waxaan ka mas-uulahaa ururka Risaala, 40 sane ee dambana waxaan ka mas-uulahay barnaamijkan. Marka alxamdulilah, barnaamijku si fiican buu socdaa.
Guddoomiye, barnaamijku 6 sanuu soo socday, marka waxaad nooga warbixisaa kobac intee leeg ayuu sameeyey barnaamijku lixdaa sanuu soo socday?
Horta aad iyo aad buu barnaamijku kobac fiican u sameeyey. Barnaamijku sanadba sanadka ka dambeeya tiraduna waa kordhaysaa, inkastoo sanadkii isbedel haw jiro. Muxuu ahaa barnaamijka iyo waxa lagu qaadanaya iyo sida uu barnaamijka u shaqaynaya iyo waxa barnaamijka lagaga hadlaya iyo sida uu bulshada u gaarayo, dadka kasoo qayb galaya, waxaasoo dhanba barnaamij sanadba sanadka ka dambeysa kor buu u kacayaa. Sanadba waxa lagu qaadanaya iyo dee sidaynu barnaamijka u fahmayno iyo sidaynu u qorsheynaynaay sidii hore waa ka duwanaanaysaa. Mararka badan dee waxaa laga yaabaa inaad shaqadii si fiican ula qabsato oo dee awal culays ku ahaa iyo culayska kaa yaraado. Sidoo kalena dee dadkii aad wax fiican, dhalinyaradii iyo caruurtii wax fiican loo gudbiyo. Marka kobac fiican buu sameeyey. Sanadii hore waxaan ku bilownay 100 qof tiro ku dhow. Sanadkii dhoweyd wuxuu ahaa 195. Sanadkan tiradu aad buu uga yartaho, waa 100 qof. Sababta keentayna waxa weeyaan ardaydu sanadkii hore waxay shanaad laga bilaabo ilaa iyo laga gaadho form four bay ahayd. Qolooyinka form four ka baxee freshta galay ayaa barnaamijka qaadanayay. Marka sanadkan waxaynu ka saarnay secondarygii. Secondarygii keliyaat waxaan qaadanay galaaska form one-ka iminka galaya, form one-ka iminka ka baxay, galaaska keliyaata iyo kuwa iminka galaya dee eight-ka dhameeyey. Labada galaasun baa ka qayb galaya, laakiinse galaasada kale waa sanadkan aad baan u yaraynay, caqabado jira awgeed ayaan uga saarnay. Sidaas baa keentay inay tiradu yaraato. Laakiinse dee barnaamijka xiisaha loo qabo sanad walba barnaamijka waxaa kusoo kordha oo aad ugu soo kordha in sanad walba tiradii hore ardaydii sanadkii hore ku jirtay inay aad u soo noqoto, oo lixdii sanaba arday ku jirtay ayaa jiro oo iminka form one ah aan uga soo bilownay shanaad, aan uga soo bilowno intaa sano nala socday. Marka oonan sanadna kaadhin, ardaygu markuu sanadkan soo galo haddeed barnaamijka lagama karayo inuu ka haro, waalidkii isagaa nafta u keenaya ilaa barnaamijka la geeyey mooyaane.
Waayahay, muxuu yahay barnaamijku fariimaha uu u dirayo bulshada Soomaaliyeed maadaamuu yahay barnaamij aada u ballaaran?
Horta intaan ogahay barnaamij noocana oo laga qabto waddanka ma jiro. Waa barnaamij iskugu jira waxbarasho, kobcinta maskaxda, allahuma salli calaa Maxamed, oo tartanaa lagu qabtaa, jir dhiska, dalxiis. Waa qofkii waxna uu baranaya, uu ciyaaraya, waddankuu soo baranaya. Ilmihii yaraa dee meel sidaa lagu sameeya ma jirto. Marka waa barnaamij runtii jiil badan ay ka soo baxeen, ay gaadhay in jiilkii hadda kasoo sanadii ugu horreeyaan qaban inay iminka barnaamijka ka shaqaynayaan, si volunteer uga shaqaynayaan, ama qaarkoodba ay gaadhayba inay ururka ku jiraan. Marka fariinta uu dirayay waa in barnaamij tarbiyad iyo kobcin maskaxeed uu yahay. Marka jiil fiican oo tarbiyadaysan oo nidaamsan oo akhlaaqiyan dhisan oo aqoon ahaan dhisan oo maskaxaan dhisan oo jir ahaan dhisan ayuu ummadda usoo saaraya. Marka jiil fiican oo ummadda usoo kacay oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland wax badan ka bedeli doona ama naftooda wax badan ka bedeli doona inuu barnaamijka soo saaray baynu rajaynaynaa. Waana soo saaray dabcan, oo lixdaas sano wax badan buu soo saaray. Insha Allahu tacaala inaynu sii kordhinayna waan rajaynaa insha Allah.
Waayahay, waxyaabaha himilooyinka ama oo uu barnaamijku wato maxaa ka mid ah?
Himiladu waxa weeyaan in qof uun akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanba dhisan in barnaamijka uu soo saaro. In barnaamijka waxaan himiladeedu tahay inaynu muddadu hadda way koobantaho, hal usbuuc baynu ku qabanaa, inaynu muddada kordhino oo hal bil meelahaasoo kale uu socon karo barnaamijku. Himiladeedu waxa weeyaan inaynu barnaamijka Somaliland oo dhan gaarsiino oo aynu gobolka ka saarno oo aynu gobollada kale gaarsiino. Dabcan way gaadhaan oo ardaydu waxay ka timaadaa Jabuuti, waxay kaloo ka timaadaa Hargeysa. Sanad walba Hargeysa ardayda qaar baa ka timaada. Waxay ka yimaadaan marka qaarkood dibadaha. Marka waxaynu rabnaa inaynu gobollada kalena aynu ku qabanno, aynu magaalooyinka waaweyn muxuu ahaa Somaliland ba aynu gaarsiino. Marka himilada uu hiigsiga uu leeyahay barnaamijku Waa inuu aad iyo aad u ballaadho, muddo ahaana u ballaadho oo muddada aynu inta ka kordhino, muxuu ahaa, juqraafik ahaana ama meeshaynu ka qabanayna, sitekaynu ka qabanayna ay aad iyo aad u ballaadhato.